Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Odowaa oo shaaciyey sababta xilka looga qaaday, isagoo ka hadlay khilaaf la sheegay inuu kala dhexeeyo wasiirka difaaca Soomaaliya. Dib u dhac weyn oo ku yimid wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab kadib xilka qaadistii Odowaa Yuusuf Raage, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo howlgallo ka wada gobollo ay ku jiraan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Jenaraal Odowaa ayaa shaaciyey sababta xilka looga qaaday, isagoo sidoo kale ka hadlay khilaaf la sheegay inuu kala dhexeeyo wasiirkiisa gaashaandhigga ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistii uu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa laga filan karo isaga kadib taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay inay tahay awood qaran iyo mid dalkan iyo dastuurka ku qoran qofka xilka laga qaadi karo, qofkan la magacaabi karo, wuxuuna sheegay in taas uu hoggaansamay, haddana uu wado diyaargarowga xafladda uu xilka ku wareejinayo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu si cad u sheegay dhibaatooyinka kala duwan ee taliska uu soo maray iyo horumarada uu gaarsiiyey tan iyo 2019, isagoo sheegay in markii uu imaanayay aysan jirin tirakoob saxa oo ciidamada ah, sidoo kale aysan jirin ciidan rasmi ama gaar ah oo uu leeyahay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo guulo ka sheegtay in intaas oo idil uu bedelay markii xafiiska uu yimid. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale meesha ka saaray warar lala xiriirinayay in uu jiro khilaaf ka dhexeeya isaga iyo wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac, balse uu ka gaabsaaray arrintaas, isagoo sheegay in lasoo weydiiyo madaxda iyo wasiirka xilka ka qaaday sababta xilka looga qaaday, balse wuxuu sheegay in isagu uu kusoo gaabsanayo keliya inay tahay sunno dowladeed in xilka laga qaadi karo qofka, marna la magacaabi karo. Odowaa Yuusuf Raage ayaa noqday taliyihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhda dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya, wuxuuna taliska hogaaminayay tan iyo sanadkii 2019 oo u dhiganta 6 sano oo xiriir ah in taliskaas uu horkacayay. Balse hadda waxaa si weyn loo dhaliilay dowladda iyo tallaabada ay u martay xilka qaadista Odowaa, maadaama dalku uu ku jiro marxalad dagaal, isla mar ahaantaasna ah ay ciidanka ku jiraan diyaargarowga wejiga labaad dagaalka Shabaab lagu xoreynayo gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ee dhowaan xilka laga qaaday ayaa meesha ka saaray inay jirto habacsanaan dhanka ciidanka ah, xilli ay muddooyinkii dambe kordheen weerarada kooxda Shabaab ay ku qaado ciidanka dowladda. Odowaa ayaa sheegay in kooxda Shabaab ay dagaal kula jiraan, saa darteedna aysan weerarkooda ku iman habacsanaan ciidanka, islamarkaana uu ciidanka si weyn u feejigan yahay sida hadalka uu dhigay. Haddii ay noqon lahayd difaacyada ay ciidamada ku soo weeraraan, guulo wax ku ool ah ayay ka gaareen ciidanka. Ma jirto goob ay cadowgu ku dagaalameen oo gashay gacanta cadowga oo sidaa ugu huleeleen ciidamada qaranka, ayuu yidhi taliya Odowaa. Jenaraalka ayaa waxa uu intaasi kusii daray ciidanka habacsan warbaahinta ka arka weerar haddii uu dhaco in ciidanka la gaaday oo aysan feejignayn ma ahan weerar waa dhici kara, muhiimadda ma ahan ma la weeraray mise lama weerarin, natiijada ayaa muhiim, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qiray in mararka qaarkood khasaare uu ciidanka soo gaaro weerarada Al-Shabaab, balse ay markasta ay gacan sareeyaan ciidanka dowladda. Hadalka Odowaa ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe ay hadalhayn badan ka dhalatay sababta ciidanka dowladda loogu laayo weerarada gaadmada ah ee kooxda Shabaab ay ku qaado xeryaha ciidanka, weliba xilliyo isku mid ah sida aroorta hore, taasi oo mararka qaarkood loo sababeeyo habacsanaan ciidanka dhexdiisa ah, taasoo uu meesha ka saaray Jenaraal Odowaa. Si kastaba, Odowaa ayaa hadda xilka wareejinaya, waxaana booskiisa galay sargaal ama taliye uu soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ay isku reer yihiin, balse si weyn looga shakinayo ciidanka iyo inay sii wadaan howlgalkooda, maadaama aysan helin dhiiranaan iyo taliyo u heelan oo xitaa furimaha uu tegaya, taasoo ah waxa la isweydiinayo waxa xiga ee dhici kara Odowaa kadib iyo waxa ciidanka uu ku dambeyn doono. Balse Odowaa ayaa qiray in talisku uu dhisay intii uu joogay, taasina ay qeyb weyn ka qaadatay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku filnaadaan, dhowaanna ay la wareegaan amniga guud ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, wejigii labaad ee howlgalka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa hadda laga deerinayaa inuu fashilmo marka la fiiriyo arrimo isdul saaran oo dhaqaale iyo arrimo kaloo istaraatiijiyada ugu horeyso oo howlgalkaas uu xayiran yahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka socda dalalka safka hore oo kaabaya ayaa diyaar garow ugu jira wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ee dhowaan bilaabanaya. Dowladda ayaa hore u sheegtay in wejigii hore ee dagaalka Shabaab ay ku guuleysatay oo ay kooxda ka saartay dhul hor leh, islamarkaana ay uga dishay horjoogayaal iyo xubno badan. Diyaar garowga wejiga labaad ee dagaalka ayaa waxa uu haatan ku soo aadayaa iyadoo rabshado iyo khilaafaadyo ay kasoo cusboonaadeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo bare ka ah Jaamacad Muqdisho ku taalla kana tirsan ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu sheegay in khilaafyada soo cusboonaaday ay curyaamin karaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dagaalada kasoo cusboonaaday meelaha kala duwan ee dalka waa wax laga xumaado runtii. Waxaas oo dhan waxay sameyn ku yeelan doonaan amniga sugistiisa oo dhan, oo waxaa isku mashquulaya hay-adihii dowladda dhexdooda oo dadkii ayaa mideysan, ayuu yidhi brofesorka. Sidoo kale waxa uu sheegay in kala qaybsanaanta ka dhalatay khilaafyada soo cusboonaaday ay meesha ka saarayaan isku dubaridkii wejiga labaad ee kooxda Shabaab dalka looga saarayey. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Shabaab oo aysan dowladda muddo qaadin wax howlgal ah oo ka dhana kooxdaasi, waxayna hadda u muuqataa in dowladda weli ay ku jirto diyaargarow, markastana ay sheegaan madaxdeeda in loo diyaargaroobayo qorshaha dagaalka wejiga labaad ee kooxda Shabaab looga saarayo gobollo iyo deegaano dalka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin. Balse Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa ay hadda u muuqataa in uu lafdhabar u ahaa howlgallada socda, islamarkaasna xilka qaadistiisa kadib ay soo baxday daloolo iyo sidoo kale ceebo ku iman karta wejiga labaad ee howlgalka. Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in uusan jirin khilaaf kala dhexeeya isaga iyo wasiirka difaaca Soomaaliya, taasoo sabab u ahayd xilka qaadistiisa sida la sheegayo, balse isagoo arrintaas uu ka gaabsaday. Waxa uu hoosta ka xariiqay Odawaa horumarada ay sameeyeen ciidamada qaranka sida muddooyinkii dambeba laga dareemayey, balse wuxuu sheegay in isagu diyaar u yahay xilka uu wareejiyo. Hase yeeshee dadka falanqeeya arrimaha ciidamada ayaa qaba in xilka qaadistii Odowaa Yuusuf Raage ay ahayd tallaabo ay ku degdegtay dowladda federaalka, maadaama dhibaato weyn ay ku imaan karto howlaha ciidanka iyo dagaalada lagu jiro kooxda Shabaab, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Ugu dambeyntiina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqaaqi ciidan ka wada deegaano ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, deegaano dhaca oo la sheegay in kooxda Shabaab ay dib ugu soo laabteen kadib khilaafka maamul ee ka dhashay ee gobolkaasina ka taagan ee u dhexeeya Cali Jeyte iyo Hirshabeelle. Ciidamada ayaa wada isballaarin xoogan si deegaanada Hiiraan ay ugu ilaaliyaan in cadowga ay usoo gudbaan, sida ay sheegeen saraakiil hogaaminaysa ciidanka oo la hadlay warbaahinta gudaha. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.